Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta akaadimiyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Carmo, taliyaha kuliyadda booliiska Carmo iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kormeer baaxad weyn ayay wafdiga wasiirku ku kala bixiyeen xarunta akaadimiyadda tababarada booliiska ee Carmo. Markii ay soo dhammeeyeenna waxay kulan la yeesheen maamulka iyo bulshada degmada. Guddoomiyaha degmada Carmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Bari, Maxamed Ibraahim Xaaji, iyo taliyaha akaadimiyadda tababarada booliiska ee Carmo, Korneel Muuse Xasaasi, ayaa siyaabo kala duwan u tilmaamay inay kalsooni buuxda ku qabaan booqashada wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen ama ku tageen deegaanka, iyagoo tilmaamay inay tahay mid waxtar u yeelanaysa degmada Carmo iyo kuliyadda booliiska.
Waxaan leenahay wasiir, waxaad timaadeen deegaankiinii, waxaad timaadeen dalkii aad matalayseen iyo dadkii iyo shacabkii aad u matalayseen dowladda dhexe. Waxaa farxad runtii iyo reynreyn noo ah inaad noo timaadaan, nala joogtaan, na xog waraysataan.
Tiirka ugu weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay gobolada Puntland iyo qaranka Soomaaliyeed waa kuliyadda Carmo. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir in looga faa'iideeyo kuliyaddan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka. Waan kugu soo dhaweynaynaa wasiir. Waxaan kaa codsanaynaa dowladda dhexe aad wasiir wakiilka nooga tahay inaad naga gaarsiisid madaxda sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda amnigaba.
Caaqil Jaamac Cilmi Oogle oo ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa dhankiisa soo dhoweyn diiran u muujiyey wafdiga wasiir ku-xigeenka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii. Halkan waa kuliyaddii Carmo, waa xeraday ugu weyneyd oo ciidamada Soomaaliya ay kasoo baxeen. Waxaan leenahay kusoo dhawow Carmo iyo deegaankeeda iyo kuliyaddaba. Xeradana waxaa la rabaa inaad maaragtay sidaad usoo booqatay aada uga warhaysaan, gacanta ugu haysaan. Intaasna waa idinku boorinayaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa dhankiisa bogaadiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Carmo, wuxuuna bulshada deegaanka kula dardaarmay inay hay-adaha dowladda kala shaqeeyaan adkaynta nabadgelyada guud ahaan dalkeenna Soomaaliya.
Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo sidaa sheegteenba aan ahayn hal mar keliya, marar badan aa imi si aan ugu kurgalo xaaladda akademiyadda Carmo. Booqashadeeda waxaan ku booqasho waxay ahayd aan ku ogaan lahaa bal ciidanka meesha jooga siday yihiin iyo akademiyaddaba. Wax badan oo aan dhehga ku arkay baa jira oo ah in akademiyadda u baahan tahay dayactir iyo in aan dib u howlgelino intaba. Waxaa farxad ah in maantay ciidan ku dhow 7000 oo askartii ciidanka Soomaaliyeed ah, oo gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo meel walbana maanta Soomaaliya ka jooga, inay ka aflaxeen akademiyadda Carmo oo macnaha baaxadda intaa la eg.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.